Waa ku salaam. Videoga haddaa ku dhufatay, laba sabab awgeed ayaa ugu dhufatay. Mid koowaad oo ah inaad og tahay waxa laga wado dhar waqti leh iyo dhar aan waqti lahayn, ama sababta labaad in aadan ogeynba wax ciwaanka uu macnihiisa u yahay dhar waqti leh iyo dhar waqti aan lahayn macnahooda maxay yihiin, inaad ogaatid darteed ugu dhufatay. Marka soo dhawaaw, waxaa tahay qofka loogu talagalay videogan. Haddaa ku cusub tahay meeshaan, subscribe saaro. Okay, mar labaad kusoo dhawaaw videogan. Maxaa waayey farqiga u dhexeeyo dhar waqti leh iyo dhar aanan waqti lahayn? Midda koowaad, dhar waqti leh waxaa waaye dhar marka aad xiratid maanta, haddana cawada aad xiratid, beri aan ku ceshi karin. Sababtoo ah waa haddaa qof aad tahay waayaa qof oo styleka wax ka yaqaana, beri aadan ku ceshi karin. Sababtoo ah waxaa waaye ama haddaad tahay qof fikiraysid, beri aadan ku ceshi karin. Sababtoo ah waxaa dharkan waa laga dareemaa. Dhar waxaa jira laga dareemaya inaad aad kusoo ceshatay ama dharka inaad subax aawadatay. Sida haddoo kale, hadda inta igu qoran tahay lama filaan aa subaxan aan soo xirto, haddana galabta aan soo xirto, videogan aan kusoo xirto, video labaad aan kusoo xirto, videoga saddexaad aan kusoo xirto, waa dareeme. Laakiin haddii fanaanad saan oo kale ay plain tahay ama fanaanad caddaan ay tahay, madow ay tahay, dharkaas oo kale waxaa la lahaa dhar aanan waqti lahayn. Midaan waxay keenaysaa midda labaad, dhar aanan waqti lahayn. Dhar aanan waqti lahayn waxaa waaye dhar ah tan hadda fanaanadan oo kale, fanaanadan hal wax, fanaanadan hal calaamad yar oo leedahay. Laakiin fanaanad plain oo kale, fanaanadahan oo kale, caddaan, madow iyo grey, fanaanadahan oo kale waa ku ceshan kartaa. Haddaa maanta madow aa subax ay xiratid, galabta waa xiran kartaa, beri waa xiran kartaa, no ayakoo fanaanad kale xataa waa xiran kartaa. Laakiin dharka aanan waqtiga lahayn, waxay raba ha ahaadaan. Haddaa rabtid 10 shay oo dharka aanan waqtiga lahayn, sida tan oo kale, haddaa aa xiratid tan kan aa maanta aa xiratid subaxan, berina aa kan xiratid, war ha ahaado xataa fanaanad kale ama dhar kale ha ahaadaan ama dhar cusub ha ahaadaan, xataa waa laga dareemaa inaa, maxaa la dhihi jiray, aa soo ceshin. Dadka ma dareenaya ma dharkan inay dhar kale yihiin. Laakiin adoo ku ceshanaysid dharka mar walbo, hal fanaanad ama hal shaati ama hal surwaal aa ku ceshanaysid, weli aad dhar cusub aad gadaynin oo ku ceshanaysid, maanta aad ku ceshanaysid, beri ku ceshanaysid, beri ku ceshan kartid, waxaa laga yaabaa inaysan dadka dareemin. Hadda waxaa ku siinaa talo ama linkiga waxaa saaraa PDF yar, waa aadi kartaa, soo degsan kartaa. Waa listi aad isticmaali kartid marka aad dhar xiri rabtid ama dhar aad dhar soo iibsanaysid. Waxaa waaye marka waxaa laga yaabaa inaad soo gadatid dhar. Haddaad soo gadanaysid, waxaa dharka muhiimadda basics inaad soo gadatid, sida fanaanad cad, fanaanad madow, fanaanad grey ah iyo fanaanad qaxwi ah, inaad soo gadatid dharka basicska ah ama dharka waqtiga aan lahayn, sida hadda aan soo sheegno kale, dharka waqtiga aan lahayn inaad soo gadatid. Laakiin haddaad soo gadatid dhar waqtigooda uu yaryahay, sida tan oo kale, way adag tahay inaad ku ceshatid ama way adag tahay inaad xataa aad dareentid labiskaada inuu khatar yahay. Ma dareemaysid, waxaa is dhehaysaa dharkan dharka aad ku ceshato waay. Marka waa iga intaas. Haddaad tahayna marka kugu horreysay aa meesha imaatay oo wax ka faa'iiday, mahadsanid waa dhihi kartaa, asxaabtaadana waa sii ogeysiin kartaa, waa sii share gareyn kartaa. Meesha haddaa ku cusub tahayna waa taqaanaa waxaa sameyn lahayd. Maca salaama. Maanta namaradii waa ilooba, kuma soo garan xataa, ka waran. Maca salaama.